Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre Sala Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu ay raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland uga hambaliyey munaasabada 18-ka Mey. Wafdi ka socday dowlada federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, halkaasi oo duleedkeeda muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa dagaal u dhexeeya beelo walaalaha oo halkaasi wadadega. Rag loo haystay dilkii gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiim Dhagajuun ayaa lagu riday xukuno kala duwan. Murashax Cabdirasaaq Khaliif oo kamid a murashaxiinta u tartamaya jagada golaha wakiilada Somaliland ayaa shacabka Somaliland uga hambaliyeeyey munaasabada 18-ka Mey. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si ballaaran looga dabaaldegay munaasabada 18-ka Mey. Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu shir ka yeeshay dagaalka dhana Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrimaha la xiriira shirka la filayo in 20-ka bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo lagu gorfeynayo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo sidii loo waafajin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Akhbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu hayana waxaa kamida: Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhigiisa wadanka Mareykanka ku sheegay inuu yahay gacan ku dhiigle kadib markii hub uu ka iibiyey wadanka Israa'iil oo dulaan cad ku haya shacabka ku dhaqan gudaha wadanka Falastiin. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garoob.